Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalka Kani Waa Jaceylkayga. Anagoo muuqaalkan ku falanqeynayna xalqadii uu dambeeyey, waxaan ka bilaabaynaa 668 ilaa 674. Filimsida Media dad ku cusubtahay subscribe saara, muuqaalkan hadduu kusoo garana like inoo soo rumaysantihiin. Haddaba xalqadda waxay ka bilaabanaysaa gabadhii Barasho ahayd oo la kulmayso Arman, sababtoo fariin qoraaleedka loo soo diray. Arman ayaad la kulmaysaa, isma lahayn iyada. Meeshii lagu balameeyey markay imaato Arman ayay arkaysaa, way naxaysaa. Markaasay isku dayaysa inay meesha kasoo tagto. Markaas uu celinaya Arman, wuxuu dhahay ugu horeyn i dhegeyso. Waxay leedahay maxaan kaa dhegeystaa, adiga waad i khiyaantay, waad i xumaysay, ani adiga hadal nagama dhexeeyo. Wuxuu dhahay ugu horeyn hal mar un i dhegeyso, waan hubaa inaad markaas hadalkayga ka damaqan doontid. Sidoo kaleetana markaad i dhegeysatid kadib adiga ayaa go'aanka leh inaad markaas isii dhegeysato ama inaad markaas iska tagtid, adiga ayaa xor ah. Waxay leedahay kuma dhegeysanayo. Wuxuu dhahay ima dhegeysanaysid miyaa, xitaa haddii aan dhiman rabo. Markaas ayay Barashaha sii dhaqaaqaysaa. Wuxuu dhahayaa waxaan doonayaa gabadhayda Anfi inaan adiga kugu ammaanaysto, sababtoo aniga dunidan ma sii joogayo, waqti yar ayaan haystaa, maalmo ama bilooyin yar, sababtoo waxaan qabaa kansar ayuu dhahaya. Marka waqti yar ayaan haystaa. Waxaan doonayaa sababtaan kuugu imaado waxay tahay gabadha yar ee Anfi ah inaad adiga markaasi korisid, aad waalid u noqotid. Markaasi Barasha waxay dhahaysaa maxay tahay sababtaad aniga iigu sheegaysid waxaan oo dhan hadeer? Wuxuu dhahay sababtoo ah Anfi adiga keliya ayay ku fahamtaa, aniga haddaan adduunkan joogin qofka keliya ee Anfi oo naxariisan karta, si wanaagsan u korin karta, Anfina ay ku qancayso waa adiga. Adigii Anfina waad isfahmaysaan. Sidaas ayaan doonayaa Anfi inaan kaaga tago oo aad hooyo iyo aababa u noqotid. Markaas ayay Barashaha waxay dhahaysaa run ahaantii adiga kuma cafinin, qalad weynna waad iga gashay, laakiin gabadha yar ee Anfi ah waxay iga halaysa ma lahan. Isagana wuxuu dhahay Anfi qalad wixii aniga xanaaq aad ii qabtay iyo wixii aniga qalad aan kaa galay Anfi ha ku ciqaabin ayuu yiri. Markaa Barashaha waxay dhahaysaa gabadha Anfi ah waan la wareegaya haddii sidaas tahay oo hadalkaada uu dhab yahay, waana korinayaa haddii aad dhimatid iyo haddii kaleba. Anfi mar walba aniga waalid baan u ahaa, agteydana gabadhaydoo kale ayay ka ahayd. Arman wuu u mahad celinayay. Wuxuu dhahayaa maanta ma soo wadin Anfi, hotelka aan deganay ayay joogtaa, laakiin tookada labaad ama marka labaad aan kulmayno ayaan soo wadi doonaa, misena aan kugu wareejin doonaa, ee sidaas la soco. Sidii ayay ku kala tegayaan. Laakiin Rifati oo Barashaa soo dabagalaysay ayaa dusha sare ka arkayso labadan, kadibna way sawiranaysaa, sawir ayay ka qaadaysaa, wayna ka dhaqaaqaysaa. Ciidankii iyada u shaqaynayeen booliska ayay sawirkii u gudbinaysaa. Waxay leedahay ninkan xogtiisa oo dhammaystiran ayaan doonayaa inaad iisoo ogaataan. Waa loo soo ogaanayaa ninkii Arman ahaa. Markaas Rifati halkaas waxay ka ogaanaysaa Arman iyo Barasha qisadooda hore iyo xumaantadii dhex martay. Markaasi waxay go'aansanaysaa inay ninkan Arman ah isticmaasho oo Barasha ay markaasi ay halkaasi ka dhibto iyadoo Arman adeegsanayso. Barasha waxay go'aansanaysaa la kulankii maanta ay la kulantay Arman inay u sheegto Rudrakash. Guriga markay imaato Rudrakash ayay la kulmaysaa, iyadoo u sheegi rabto ayaa waxaa dhacayso inay Rifati soo dhex gasho. Waxayna dhahaysaa Rudrakashow, adiga muddo ma aadan haysanay, bal maanta kaale inoo hees. Markaasuu dhahaya waa run, maanta waan heesayaa. Wuxuu dhahay Barasha adigana waad arki doontaa. Meeshii kasoo wadaysaa, waxayna diidan tahay in Barasha ay Rudrakash u sheegto arrimaha Arman, wayna kasoo horjeeda arrinkaasi. Dhinaca kaleeto Barasha iyo Rudrakash labadooda waxay ka qayb galayaan fasal lagu barayo qaybka loo xanaaneeyo ilmaha yar markay dhashtaan. Fasalkaasi ayay labadoodiiba ka qayb galayaan. Marka ugu horeyso Rudrakash waxaa la barayaa qaabka loo neefsado oo kari weynayeen. Baresha ayaa barayso. Fasalkii ayuu marka soo baxaya, way ku celinaysaa. Tababar badan ayay marayaan oo Baresha iyada way taqaanaa.
Rudrakash ayay doonaysaa inay in badan caawiso. Dhinaca kaleeta marba haddana la tusayo labadoodii oo haddana casho isku raacaya, waqti wacan soo qaadanaya, kadibna guriga ayay kusoo noqonayaan. Dhinaca haddaba bare ee gabadhii Rifati ahayd waxay Rudrakash u sheegaysaa in markaasi xaflad lagu casuumay, meeshaasna uu ka heesi doono, waana qandaraas cusub oo shaqadiisa ku saabsan. Marka qoyska dhan waxay qorsheynayaan inay halkaasi aadaan, laakiinse Rifati qorshay wadataa. Waxay doonaysaa inay Baresha ka reebto barnaamijkaasi loo ambabaxayo. Sidaa awgeed qorshihii ay Baresha kaga reebaysay ayay ku dhaqaaqaysaa. Baresha oo socoto ayay dhulka horta saliid ugu daadinaysaa, kadibna Baresha intay dhulka meeshii ku sibxato ayay caloosha ka dhul bilaabi rabtay dhulka. Markaasi Rifati ayaa badbaadinayso oo barkin ayay u dhigaysaa. Bareshana sidaas ayuu ilmaheedii ku badbaadayaan. Mar kaleeto Rudrakash Rifati abaal ayuu u hayay, maadaama ay barkintii dhigta ayuu arkay. Markaan markuu abaalka u hayay, gabadhii Baresha ayuu qaadaya, qolkeedii ayuu geenaya. Wuxuu dhahay, adiga maanta ma bixi kartid, waa inaad iska joogtaa. Rifatina waxay tiri, Baresha dhibkeeda ayaan i dhibaya aniga, cunuga uur ayay leedahay, marka cunugaasi waa in laga walwalaa, iska nasatay, aysan bixin. Waana sidii rabtay Rifati. Baresha sidii ayaa laga dhaadhacsiinaya, wayna ogolaanaysaa. Maama Sharda ayaa isku dayday inay joogto oo Baresha ay ilaaliso, laakiinse Baresha way diraysaa. Waxay leedahay, keligii waan joogi karaa, wax dhiba malan, waa iska seexanaya, horta idinka xafladda aadan. Sidii ay isku raacayeen kulligood. Ninkii Rudrakash meeshii markuu tago xafladii, sidii ayuu barnaamijkii u qabanaya, bandhigii, laakiin wuxuu u xiisayaa gabadhii ahayd Baresha, inuu taleefanka ka waca ayuu damcaya. Rifati waxay dhahaysaa, waxba ha ka walwalin, taleefanka Baresha aalad ayaan ku xiray oon kala socon karno halka ay joogtay dhaqdhaqaaqeeda. Markaasi sidoo kaleetana taleefankii Baresha oo mar dhulka ku dhacay ayay Rifati qabsatay. Waa markii Baresha dhulka ku dhacaysay. Markaas ayayna lambarkii Rudrakash block saartay, yacni taleefaankii Baresha oo dhulka ku dhacay ayay qaaday. Markaasay taleefaankii baartay, lambarkii Rudrakash ayay block saartay. Markaasay Rudrakash u dhiibtay taleefaanka, waxay tiri, Baresha taleefaankeeda ayaa ka dhacay, orodka dabagey. Markaas ayuu u geeyey. Haddaba markii xafladda la joogo, waxay leedahay Rudrakash, horta Baresha taleefaankeedii aalad baan ku xiro oon ku ogaan karno halka ay joogto, laakiinse lambarkaadii block ayay saartay Baresha, ee sidaas ogow. Rudrakash wuu naxayaa, wuxuu dhahay, sidee lambarkayga isaga xiri kartaa oo block u saari kartaa? Suurtagal ma ahan. Bareshana xilligaas waxaa soo wacay Arman, wuxuuna dhahay, Anfi waa diyaar, hotelka ayaan joogaa, hotelkaas iyo hotelkaas u imow, kaalay. Bareshana hotelkii ayay aaday, qolkii uu Arman degnaa ayay gashay. Halkaasay Anfi ku aragtay oo hurdo. Wuxuu dhahay, Anfi intaad soo socotay wadada ayay seexatay. Marka waxaa leedahay, haddeer ha kicinin, laakiin mar kaleeta ayaan u imaanaya. Ayagoo meesha ku sheekeysanayaan waxaaba imaanayaan meesha Rudrakash iyo weliba gabadhii ahayd Rifati, sababtoo Rifati waxay tiri, Baresha aaladii aan ku xiray taleefankeeda wuxuu inoo sheegaya inay hotel joogto. Markaas ayuu Rudrakash caroonaya, wuxuu dhahay, guriga ayaanba ku nasadhay, hotelkaas maxay ka doontay? Lambarkaygana maxay block u saartay? Waa inaan deg deg halkaas aadaa. Sidii ayuu hotelkii ku imaanaya. Wuxuu arkaya Arman oo hab siinaya Baresha, misena u mahad celinaya oo dhahay, waad ku mahadsantahay wax walba aad ii samaysay iyo gabadheydii inaad korin doontid oo la wareegi doontid. Isagoo hab siinaya ayuu arkaya. Markaas ayuu Rudrakash caroonaya oo u wacaya Baresha. Bareshana way naxaysaa markii Rudrakash aragtay iyo Rifati. Markaas ayuu Rudrakash garaacis ku bilaabaya ninkii Arman ahaa. Wuxuu dhahay, yaa awood kuu siiyey xaaskayga Baresha inaad jirkeeda taabatid? Wuu garaacayaa, ciil ayuu u qabay. Baresha ayaa ka celinaysa, waxay leedahay, jooji Arman, wax qalada ma lahan, halkanna aniga ayaa u imaaday si uu gabadhan Anfi ah iigu wareejiyo. Mida kalena Arman wuu xanuunsan yahay, wuu dhiman rabaa, sidaas ogow. Rudrakash wuxuu dhahay, ma waxaad rumaysanaysaa ninkan hadalkiisa, adigoo og ninkan waxa uu nagu sameeyey, labadeena inuuna kala geeyey, wax walba ayuu u sameeyey, ninkan qalad weyn ayuu naga galay, haddana weli ma waxaad rumaynaysaa hadalkiisa? Baresha waxay leedahay, markan xaqiiq ayuu sheegaya. Haddaba ninkii Rudrakash isagoo caraysan ayuu banaanka usoo baxay. Baresha waxay leedahay, waan kuusoo noqon doonaa Armano.
Hadeer waxaan doonayay inaan Rudrakash wax fahamsiiyo. Markaasay dibadda usoo baxaysa, wuxuu dhahay, dood badan maraba, gurigan aadayna, uur ayaad leedahay, soo bax. Guriga markay imaadeen ayay labadoodii doodayeen. Waxaa leedahay, sideed ku ogaatay inaan aniga hotelkaas joogo? Wuxuu dhahay, Rafati ayaa taleefankaada aalad ku xirtay. Mida kaleeto, taleefankayga maxaad block u saarto isaga xirtay? Markaasay taleefankeedii fiirinaysaa, waxayba arkaysaa lambarkii Rudrakash oo xirtay. Markaasay naxaysaa, waxay leedahay, sidee sidan ku dhacday? Markaasay waxay dhahaysaa, Rafati ayaa waxaan oo dhan samaysay. Wuxuu dhahay, maxay Rafati sidan u sameynaysaa? Waxay leedahay, adiga Rafati xaqiiqadeeda ma ogid, aniga ayaa xaqiiqadeeda og. Wuxuu dhahay, ninkaas Arman ah ayaa adiga ku qayaanaya. Maam Shardaa xitaa waa loo sheegaya. Haddaba Rudrakash iyo Baresha habeenkaasi way murmayaan. Markay murmaan kadib, Baresha waxay leedahay, gurigan waa inay ka baxdaa Rafati. Markaas ayay dhahaysaa Rafati, aniga maxaan sameeyey? Maxaa qalada oo sameeyey? Rudrakash wuxuu dhahay, Rafati gurigan kama baxayso, ninkaas Arman ah ayaad adiga ka haraysaa. Kadibna labadooda qolkooda ayay galayaan iyagoo isdagaalayaan oo murmayaan. Kadibna Baresha caloosha ayay xanuunka dareemaysaa. Waxay leedahay, cunugeeda ayaa i haraantinooye. Markaasuu dhahayo, aniga ayuu ila jiraa cunugayga, mar haddaad igu qaylisidna wuu ka haraantinaya. Waxay leedahay, waan kugu qaylinaya, mar dambe ha i haraantiya aan arko. Haddana mar kale ayuu haraantinaya, xanuun ayay dareemaysaa caloosha. Markaas ayay labadoodii sidii ayay ku seexanayeen. Iyadoo subaxdii marka la gaarana, Rafati waxayba arkaysaa Rudrakash iyo Baresha oo wada qoslayaan. Dadkii xalay isdagaalay maba ahanba. Way yaabaysaa, waxay leedahay, dadkan si kastoon isugu diro maba kala tagayaan miya? Rudrakash iyo Bareshan iyagoo heshiis ayay subaxdii soo baxayaan. Xalay ayayba heshiiyeen, waxayna dhahayaan, si kastoon u muranno, si kastoon isku dagaalno, ma ahan ma nihin kuwo kala tagaya. Haddaba lamaanahani xiriirkooda wuu adag yahay. Markaas Rudrakash wuxuu dhahayaa, Rafati, ka rali noqo hadaladii Baresha, laakiin Baresha aniga waan ku kalsoonahay. Marka cidna soo kala dhexgali kartaana ma jirto, weligeyna Baresha kama shakin doono, sidaas ayuu dhahay. Haddaba Rafati qorshaheeda iyo laqdabadeeda ayay halkeedii kasii wadaysaa. Gabadhii Baresha ahayd iyo Rudrakashna xiisadahoodii ay dhigan jireen ayay halkaasi kasii wadanayaan, ayagoo ku dadaalayaan inay markaasi intuusan cunuga dhalanin ka hor inay wax walba ogaadaan. Ninkii ahaa GPS oo Baresha aabaheed line-linekii ayuu haystaa, taleefankii kolba lambar ayuu wacaya. Wuxuu wacayaa lambar qaldan. Lambarkaas waxaa iskale mid kamid a shaqaalaha Rafati. Markuu waco wuxuu dhahayaa, yaa tahay adiga? Ninkii wuxuu dhahayaa, waxaan ahay, magacayga waa Raahul, maxaan kaa caawiyaa? GPS wuxuu leeyahay, aniga waxaan ahay Gobal, askari ayaan ahaan jiray. Rudrakash haddii aad taqaanid heesaaga, waa wiilkan sodoga u ahay, gabadheyda Baresha ayuu qabaa. Fadlan u sheeg labadooda in aniga lii afduubay, Rafati ii afduubtay. Markaa sidaas ogow, meeshaan joogana ma garanayay. Raahul wuxuu dhahayaa, aniga ayaa lambarka meesha ka baaray, meesha joogtidna waan fahamsanahay, anigaana Baresha u sheegayo. Baresha ayuu wacaya, wuxuu dhahay, aabbaha ayaa isoo wacay, halkaas ayuuna ku afduuban yahay ee badbaadso. Waxay leedahay, waad mahadsan tahay, waxaan kaa doonayaa arrinkaas inaad qoyskaygana dhow u caddaysid, waayo keligay ima aaminayaan. Baresha ayaa soo baxaysa. Maama Sharda iyo Rudrakash iyo Rafati kulle way soo wadaysaan. Gurigii Rafati ayaa la imaanaya. Halkaasay Baresha baaritaan ka bilaabaysaa. Rafati waxay leedahay, maxaad baaraysaa? Rudrakash sidoo kaleeto, maxaad baaraysaa? Aabaha miyaa inta ku jirood ka baaraysaa? Waxay dhahaysaa Baresha, haa. Qolkii kaydka ayay furdhaysaa Rafati. Rafati qolkii ayay furaysaa. Markay furtana meesha waxba kuma jiraan. Markaas ayay Baresha qayla bilaabaysaa. Waxay leedahay, aawo aabahay? Rudrakash wuxuu dhahaa, miyaad waalatay Rafati? Sidee aabaha yeelaysaa? Maxayse ka afduubanaysaa? Haddaba waxaa dhacayso Baresha inay meesha ka sheegto in uu soo wacay nin lagu magacaabo Raahul, ninkaasna uu u sheegay in aabbahe dalkan uu ku jiro. Ninkii ayay halkii ugu wacaysa. Ninka waaba shaqaalaha Rafati. Rafati ayana waxaan oo dhan ka dambeyso. Ninkii wuxuu dhahay, aabbaha wuu isoo wacay, wuxuuna ii sheegay inuu dalxiis u socdo, gobol kaleetana aadayo. Hadeer ayaan wici karaa, sababtoo ah aabbaha iyo aabahii waa saaxiibo, labadooda ayaan israacayn. Markaas ayuu GPS wacaya. GPS ayaa taleefaankii qabanaya, wuxuuna dhahay, gabadheedii, anigu dalxiis ayaan jiraa, sidaas ogow, waan fiicnahay. Markaas ayay Baresha yaabaysaa. Waxay leedahay, sidee waxan ku dhacay?
Baresha iyo Rudrakash mar kaleeta ayay murmayaan. Meesha ayay kasoo tegaysaa Baresha. Rifati waxay ammaanaysaa ninkii howsha ee u dirsatay sida uu qabtay. Waxaanu dhanna waxay ugu talagashay inay mar kaleeto isku dirto Baresha iyo Rudrakash. Arrinkaas ayay ugu talagashay. Dhinaca kaleeto, qorshahan oo dhan iiday ka dambeysay oo ninka tiri Baresha wac, inta ha imaato, baaritaan ha sameyso, aabaheed baadi goobto, waxaasoo dhan iidaa tiri wac. Sidoo kaleetana oday GPS lambarkiisa landline-ka uu dadka ka wacwacayo waxay ku xiratay aalad oo taleefankeeda caadiga u sheegayo in GPS uu lambarkii dadka wacayo. Waxyaabahaas oo dhan iyada ayaa isku xawishay labada lambar iyo labada taleefanba, waxayna ugu talagashay GPS dhaqdhaqaaqiisa inay halkaasi kala socoto. Haddaba gabadhii Baresha ahayd way yaabaysaa. Waxa uu imaanaysa Rifati, waxay u sheegaysaa inay qorshahan oo dhan iyada ka dambeyso, sidoo kaleetana ay ugu talagashay inay iyada markaasi ku dhibto. Waxay leedahay, adiga qalad weyn ayaad gashay inaad maanta aabaha baadi goobto, qalad weyn ayay kugu ahayd. Hadeer waxaan ku tusaya aabaha waan dilay. Odaygii GPS oo bamba ku xiran ayaa la tusaya muuqaal ahaan taleefanka. Baresha way naxaysaa, kadibna qarax ayaa la maqlayaa. Dhawaqii markay maqasho Baresha aabaheed inuu dhintay u malaysaa, laakiin oday GPS oo hadlay ayaa haddana la maqashiinaya. Markaasay leedahay Rifati, mar kale haddaad isku daydid inaad aabaha baadi goobtid, aniga amar la-aanteeda iska jir, aabaha nafsadiisa laysa gelinin. Dhinaca kaleetana warqad iyo saxiix bay u keenaysaa. Waxay leedahay, meeshan inaad ii saxiixdid ayaan rabaa. Baresha waxay leedahay, maxaan saxiixaa? Rifati waxay dhahaysaa, uurkaad caloosha ku wadid cunuga markaad dhashid inaad aniga igu wareejinaysid oo wiilkayga diif ahaan aan u qaadanayo ayaad ii saxiixaysaa. Baresha waxay leedahay, taasi horaan kuugu sheego markaan dhalay inaan cunuga ku siinayo, mii aaminaysid miya? Markaasay Rifati waxay leedahay, hadal aad afka ka tiri sideen ku aaminaa? Ii saxiix halkan ayaan ku dhahay. Markaas ayay Baresha saxiixaysaa, waayo waxaa loogu cagajuglayay in aabaheed la dilayo. Markii saxiixdii kadib, gabadhan Baresha tala ayaa ku xun, waxay samayso ma garanayso. Gurigana waxaa la keenay gabar cusub oo shaqaale ah oo markaasi uu Arman soo dirsaday. Arman dhibka haysta Baresha ayuu dareemay, wax walba ayuu la socdaa, inuu caawiyo ayuu rabaa. Marbuu mandarka ugu imaanaya, wuxuu dhahay, dhibka ku haysta ii sheeg. Iyadana waxay leedahay, waxba aniga ha caawinin, aafeeriga ka bax, noloshana soo faragashanin, gabadhaas aan fiina aniga kaala wareegi doono, waqti yar isii. Haddaba waxaa dhacayso in markaasi boolis ay guriga imaadaan, waxayna dhahayaan, Rifati waan xiraynaa. Markaasi Rifati neexaysa, waxay leedahay, maxaa liigu xirayaa? Waxaa la dhahayaa, waxaad bixisay maadaama aad askari tahay, waxaad qaadatay lacag laaluush ah si aad markaasi shaqo sharci dara aad u qabatid. Waxaana meesha imaanaya Arman adeerkiisa ama abtigiisa. Markaas ayuu meesha ka cadeynaya, wuxuu leeyahay, lacag 1 karoor ah ayay gabadhan iga qaadatay, howl sharci dare ayayna ii qabanaysay, howsheydana weli ma aysan ii qabanin. Markaas ayay Rifati fiirinaysaa akoonkeeda, mise waxaaba ku jirta lacag 1 karoor ah. Markaa booliiskii waxay dhahayaan, Rifati, adoo askariyad ah inaad waxaan sameynaysid run ahaantii lagama filinaynin, askariyad fiican ayaad ahayd, maantana waan ku xiraynaa. Rifati waxay leedahay, shirqool ayaa la ii dhigay, aniga waxaan waxba kama ogi, Rudrakash i badbaadi. Sidii ayay Rifati lagu xiray. Rudrakash wuxuu dhahayaa, waan ogahay waxaan oo dhan waxaa ka dambeeyay Arman. Arman iyo adeerkiis ayay qorshahan dhigeen. Odaygii wuxuu dhahayaa, anigii Arman waan kala tagnay mar hore, isku shaqana ma nihin. Arman ayaana waxaan oo dhan ka dambeeyay, adeerkiis ama abtigiisa ninkan ah ayuu markaasi garab weydiistay. Ugu dambeyn Rudrakash ayay soo damaynanaya gabadhii ahayd Rifati, xabsiguu kasoo saaraya, gurigoona kusoo celinaya, lacagtii halka karoor ahaydna isaga shubay oo guday. Markii sidaas wax u dhacaan ayay Barisha horta waxay ogaanaysaa inuu Arman waxan oo dhan ka dambeeyay. Isaga ayayna weydiinaysaa, wuxuu dhahay, haa, anigaa ka dambeeyay, laakiin wuxuu ka qarinayaa gabadha shaqaalaha ah ee uu guriga usoo diray si Barisha ay u caawiso dhaqdhaqaaqa Rifatina ee guriga ka wadana. Halkaas ayay Arman lagala socodsiiyaa, laakiin wuu ka qariyay Barisha gabadhaas inuu isaga soo diray. Laakiin wuxuu yiri, aniga waxaan ahay nin lacag leh, wax walbana si fudud ayaan ku ogaan karaa, dad ayaa ii shaqeeyay oon la aqoonin. Marka gabadhan Rafati inay ku dhibto ayaan arkay, sidaas ayaan kuu caawiyey. Markaasay leedahay, laakiin inaad dambi iisan gelin dusha ka saartid waa qalad, soo ma ahan? Wuxuu dhahayaa, qalad weeye, laakiinse intay adiga kugu sameynayso ayaa ka badan, wayna u qalantaa inaan xiro.
Haddaba Rudrakash ayaaba soo daayay gabadhii durba. Markaas ayay isdagaalayaan Rudrakash iyo Bareesha. Waxayna isku dagaalayaan sababtuu usoo daayay. Wuxuu dhahayaa Revati waa walaashii oo kale, waana ku kalsoonaya, wax qalada ma lahan, wax badan ayayna anigii caawisay, adigana ku caawisay, marka kama shakisni. Wuxuu dhahayaa Arman ayaan ka shakisana inuu waxan oo dhan ka dambeeyeen. Bareesha waxay leedahay, ma garan karo sababtaad adiga gabadhan zaa-id aad ugu rumaysanaysanid oo micnaha iyada dhan waad rumaysan tahay, weliba xad dhaaf. Wuxuu dhahay, adigaba Arman ayaad rumaysan tahay. Labadoodii way murmayeen mar kaleeto, ayadoo Revati isleedahay way isdagaaleen, goordhowna labadan way kala tagi doonaan ayay isdhehaysaa. Haddana mar kaleeto way heshiinayaan. Waxayna markan saq dhexe ayay soo kacaysaa gabadhii Bareesha ahayd iyadoo baahan. Rudrakash ayay weynaysaa. Waxay leedahay, Rudrakash intuu ka baxay wuu ogyahay inay baahi i qabato maadaama uur aan leeyahay. Marka intuu ka baxay kadibna dibadda markay usoo baxdo waxay arkaysaa Rudrakash oo jalaatay iyo cuntooyin kale usoo iibiyey. Lama filaan ama kadis ayuu uga dhigay. Ilmaheedii soo jiidaan sida Saaransha iyo Roohi, dhammaan qoyskii oo dhan. Halkii ay Bareesha ku qiiroonaysaa hab ayay siinaysaa Rudrakash. Waxayna isdhihisay, wuu kuu carooday, waad isdagaasheen, mana kaa fikirayay. Markana Rudrakash wuxuu dhahaya, ani adiga dagaalkeena heshiiskeena meel ma jiro. Mida kaleeto maalmahan khilaafkeena aad ayuu u batay iyo buuqeena. Waxaan isku dagaalnaa waa Arman iyo Revati. Adiga Arman waa saaxiibkaada, gabadhiisa Anfiina gabadhaada oo kale ayaad ka dhigatay. Waan ogahay sidaas inaad Arman u rumaysan tahay, xanuun inuu jiro oo dhiman rabana aad ii sheegtay. Sidoo kaleetana Revati aniga walaasheydii iga weyn ayaan ka dhigtay. Marka waxaan doonayay ani adiga mar dambe inaanan isku dhicin, labadooda dartooda inaan labadeena isugu dhicin. Arrinkaas ayaan doonayaa, buuq dambe labadaas qof dartooda inuusan u dhicin oo labadeena ah buuqeena ah. Marka arrinkaas ayuu ka codsanaya. Waxay leedahay, hadda kadib buuq ma dhacayo. Jalaatadii ayay isku cunaysaa. Labadoodii sidii ayay ku heshiinayaan. 6 bilood ayay kasoo wareeganayso. Bareesha uurkeedii wuu weynaaday. Fasalkii ayay wali dhiganayaan iyo casharadii ay baranayeen qaabka loo xanaaneeyo ilmaha markay dhashtaan. Haddana 9 bilood ayay la gaarayaan. Uurkii wuu weynaaday Bareesha, markan way dhali rabtaa, waa lasoo gagaabinaya waqtiga. Markaa kadib waxaa dhacayso in markaasi la qabanayo xaflad lagu soo dhaweynayo cunuga dhalanayo. Maam Sharda ayaana barnaamijkaas qabanayso. Revati gabadhii ahayd way isdiyaarinaysaa. Waxay is leedahay Bareesha way dhali rabtaa, markana cunuga markay dhashana cunugay kugu wareejinaysaa, sidaasay is leedahay. Laakiin gabadhii shaqaalaha ahayd ayaa Bareesha garab siinayso. Waxay leedahay, aniga wax walba waan ogahay, gabadhan Revati inay cadowgaada tahay waan ogahay. Waxaan kaloo ogahay inay cunugan la wareegi rabto markaad dhashid, maanta ama berina foosha way ku qaban kartaa. Marka Revati cunugan laguma wareejinayo, anigaana ku caawinaya. Bareesha way qiiroonaysaa, gabadhii ayay habsiinaysaa. Waxay leedahay, waad mahadsan tahay. Mana oga Bareesha weli in gabadhan uu soo dirsaday Arman. Marka Bareesha xanuun ayaa qabanaya. Revati gurigay joogtaa, Bareesha ayay ilaalinaysay. Gabadhii shaqaalaha waxa Revati ayay diraysaa. Waxay leedahay, orod qoyska u wac. Revati way soo baxaysaa. Intii qoyska u wacaysay ayay Bareesha xanuunkii foosha uu qabanaya. Markaas dhaqso gabadhii shaqaalaha ayaa caawinayso. Gabadhii shaqaalaha waxay tiri, Revati si aysan cunugan kaala wareegin, anigaa qorshe kuu hayo. Dadkoo dhan xitaa Revati ku jirto waxaan u sheegaynaa markaad dhashid cunuga in cunugii uu dhintay, kadibna cunuga anigaa qarinayo oo kuu korinayo, si gooni ah kuugu haynayo. Markaad u baahatidna waad la wareegi kartaa. Qorshahaas bal ka waran? Bareesha way ogolaanaysaa qorshihii. Haddaba Bareesha fooshii ayay qabanayso, way dhalaysaa. Markay dhashana gabadhii shaqaalaha ayaa cunugii qarinayso. Revati intay maqnayd ayay Bareesha dhashay. Revati markay imaato waxay leedahay, waad dhashay, aawo cunugii? Bareesha waxay leedahay, waan ka xumahay, cunugii uu geeriyooday, uu dhintay. Markaas ayay Revati naxaysaa. Qoyskii oo dhan sidaas ayaa loo sheegaya. Ninkii Rudraakasha markuu imaado, Bareesha waxay leedahay, wax baan kuu sheegaya, kaalay. Haddaba iyadoo wax uu sheegaysa xalqadda meeshuu ku dhamaatay, xitaa goosgooskan idiin sii raacinay. Marka waxaan soo bandhigi doonaa xalqadaha dhiman maalinta Sabtida soo socota ayaan soo bandhigaynaa xalqadaha dhiman oo isbuucan ah. Intaas ayaan kusoo gabagabeynay. Ilaa hadeer waxaan falanqeynay ilaa xalqadda 674, meeshaas ayaan gaarsiinay. Wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Wabarakaatu.